Baadicaddaha iyo Xawaadlaha ama ma arkayse macnihii dhex mara oo inta ka dusa Habargidirta dhex mara, tii way ka showreen. Waxay dhaheen Habargidir waa tii, Habargidir waa un tii, isbaare ma daynayso. Sidaasi awgeed waa in aan helnaa safe land oo annaga aan maamuli karno, oo ma arkayse macnihii waddo aan saaranno oo Habargidirna aan imaan karin, qabiil kale aan isbaara noo dhigan karin. Waa kaa. Marka waxay go'aan ku gooyeen magaca dowladda iyadoo la isticmaalayo kaydsanaya halka loo yaqaano Kaaraan, waddada ka baxaysa ee deexda ah ilaa iyo Ceeldheer inay ku geeyaan. Waa waddada ma arkayse badda ma arkayse u dhow oo la kontarooli karo, oo hadhowdii haddii loo baahdana macnihii baddana laga ilaalin karo, oo safe u ah oo iyaga dhex maraysa. Lacalla haddii Xarardheere la gaarsiiyana oo Habargidirtu wax ka degan tahay, yacni in Ceeldheer iyo Mareeg ay isku xiranto labadaasi dekadood, yacni Ceeldheer iyo Mareeg iyo Cadalle inuu isku xiruu rabaa. Ceeldheer in caasimadda Galmudug laga dhigo, Mareeg in dekadda Hobyo loo takaateeyo, isla markaasna Cadalle iyaduna dekad ay noqoto. Yacni dhulkan oo dhan laami caalamiya loo saaro. No more Habargidir. Marka Habargidir waxba uguma baahnin. Digil iyo Miriflow iyo Biimaalow, idinkuna Habargidir iska soo shabiya. Xamarna waa laga kawin. Wixii guri ijaara degan ha deganaadaanu, dhulkooda dhagaxa u noqdaan. Mareexaanna xagga ka soo shukulo. Ma arkayse haddii Daarood ay diidaan inay la dagaalamaan yeelkadood, Majeerteenna ha soo dharbaaxo, Dirtana iska soo dharbaaxdo, dhagaxooda ha joogaano. Shaxda la dejiyo waa sidaas, iyadoon biyo aan ismarinin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Indhacadaysiga wax ka qaadi kartaa waay. Marka hadhowdii waddada haddii la dhex mariyo, waxaa laga yaabaa dood inay keenaan. Soomaan tii oo dhan waa laga wareejiyey. Magaca dowladda Soomaaliya in lagu maalgeliyo, yacni Abgaal land inuu safe ahaado, dhulka Abgaal sidiisa ahaanba inuu safe ka ahaado Habargidir iyo Hawiyaha kale. Horta qorshaha yacni wadadan aad u jeedeen Madaale macnihii waa la dhisaya uu leeyahay. Wadada awal waxay ahayd in dhulkan Xawaadlaha iyo Habargidirta iyo uu dhex maro, ay dhex martay ahayd, laakiin now way fakareen, dhankaasaa laga dusiyey. Dabcan la taliyaal khatar uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Nin sahlan maahan. Meeshii khatar ay ka imaanayso waa laga wareejinaya. Ciddan waa ciddeenna, laakiin lama aamini karo geedan, sidaasay dheheen. Marka wadadaasna waa taas. Mustaqbilka waxaa weeye Habargidir mustaqbalkeeda mugdi buu ku jiraa, anoonan macnihii ku diganaynin xaqiiqada aan sheegayo. Waxaana godka ku riday ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo jaaniskii ugu dambeeyey Habargidir ay lahayd ku banay oo ku xaaray. Haatanna meel walba waxay leeyihiin daarihii waana laga kicinaya. Haddana daaraha laga kicinayo waa daarihii dowladda, sidii in dad la dulminaya iska dhigayaan. Nasiib darro. Laakiin kuwa boobaya iyaguna waa magaca dowladday wataan, waa mooryaan kale. Shalay laakiin laba mooryaan oo isla jirtay ahaayeen oo dowladnimada ka soo horjeeda markii Farmaajo uu joogay, laakiin maantana iyagiyaa kala ooyaaya, cabaadka ka baxaaya waa yaabaysaa, boohinta, rafaadka. Qodobkaas isagaa waan ka gudbayaa. Bal waxaan u gudbaynaa marka macluumaadka ciidankii Eritrea. Waxaanu jecelnahay inaan si degan aan u sharaxno macluumaadkaasi, adinkuna aad dhegihiinna ina amahsataan biidni illaahi baari. Ciidamadii Eritrea loo qaaday waxay ahaayeen laba gaas, waxay lahaayeen 48 mas-uul. Macluumaadka aan ku siinayo waa macluumaadka rasmiga ah, naqshadda uu ku qoran yahay, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Ciidankaasi qabiil looma qaadin, reer hebel looma qaadin, waxaa loo qaaday qarannimo iyo cid walba oo doonaysa qaranka Soomaaliyeed inay u adeegto. Soomaalidu qabiilkay aad u jeceshahay. Ciidankaasi waxay isugu jireen.
Daarood, Dir oo Isaaqu lambar one uu yahay, Gadabiir, Samaroon, waxay isugu jireen Danwadaag ama Madhibaan dheh ama Jareerweyne dheh ama Banaadiri dheh. Banaadiriga cadcadka ah way ku jireen, Hawiye way ku jireen, waxaa ku jiray Digil iyo Mirifle, May iyo Maxaa way u sinnaayeen. Ciidankaasi faylkooda waxaa loo dhiibay nimay dhahaan Cabdirasaaq Eritrea oo lagu aaminay oo Eritreyaankana ay isku ficnaayeen. Cabdirasaaq Eritrea waxaan u malaynayaa in uu Hawiyaha kililka shanaad degan uu yahay, haddana inuu yahay Karinle ma helo adiga ayaa lagu aaminay. Laakiin qarannimo, qarannimo, dad isdhaarsaday dalkan in la badbaadiyo, cagihiisa isku taago, bad iyo cir iyo dhul, dalkan in gacanta lagu qabto, Soomaaliya dib loo soo nooleeyo, dad isku dhaarsaday. Ciidankan markii ugu horreysay ee la qaaday waxaa la tababaray saddex guuto ayaa la tababaray oo macnihii commandos ahaan loo tababaray. Saddexdaasi guuto tababarkii ugu horreeyey ee loo dhameeyey waxaa loogu talagalay in laga soo dhex saaro isla iyaga gudahooda macallimiinta ciidamada dambe ee Eritrea ay tababari doonto. Saddexda guuto oo ugu horreeyey oo ma arkayse tababarka loo dhameeyey waa kula wadaagi karaa, magacyadooda ayaan kula wadaagi karaa. Waxay kala ahaayeen guuto waxaa la dhahaya Gumac, guuto waxaa la dhahaya Gantaal, waa la af soomaaliyeeyey inta badan magacyada. Guutona waxaa la dhahayay Gurmad. Waxay ahaayeen saddexda guuto ee ugu halista badan oo macallimiintana laga soo dhex saaray, tababari doonta ciidamada. Macallimiintaasoo qaarkood haddaba ay joogaan oo Xasan Sheekh Maxamuud Belidoogle ciidamada ay ugu tababareen, ciidankii dambe ee Eritrea la geeyeyna iyaga soo tababaray. Isla dhallinyarada Soomaaliyeed markii la tababaray ayaa macallimiin laga soo dhex saaray. Intaasi ma iga haysaa? Waayahay. Labada gaas ciidankaasi uu ka koobnaa, gaas waxaa la dhihi jiray Hal Baalooto Hal Xabo, oo magaciisa marka lasoo gaabiyo gaaskaasi loo garan ogaa Hal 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 Hal. Waa hal baalooto iyo hal qof, oo macnaheedu uu yahay xabaddii la rido hal qof ay ku dhacaysaa, ammaankana waa la xidhayaa. Gaaskaasi magacaasaa la siiyey, Hal Baalato Hal Qof, waxaa loo soo gaabiyey Hal Hal. Gaaska labaad waxaa loo bixiyey Duufaan ama Duufaan. Labadan gaas marka la isu geeyo guud ahaan ciidankii Eritrea loo qaaday magacaa loo sameeyey. Magaca ciidankaasi loo sameeyey waxaa la yidhaahdaa Abuurka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Magaca gaarka uu lahaana waxaa weeye Ilaalo Qaran. Magaca hadda Ilaalo Qaran inaad maqasho inaad u malaynaya, Damuljadiid ma samaynin, iska jir. Macnihii Abuurka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ciidankan magaciis kaasuu ahaa. Waxaa loogu talagalay in abuur ay u noqdaan ciidamada Soomaaliya kooway kow, maadaama dalka uu burburay. Beerta marka la abuuraayo, yacni ay soo go'do, abuuraa la dhigtaa, qaybna waa la cunaa. Qaybta abuurka waxaa weeye In mar walba beerta macnihii dib loo abuuro, lagu abuurto soomaan. Ciidankan waxaa loo abaabulay, yacni loo diyaariyey abuur ciidan ahaan inay noqdaan. Looguma talagelin ciidankan in ay dagaal galaan intooda badan. Waxaa loogu talagalay marka lasoo tababaro, tababarka ciidan walba uu leeyahay loo dhammaystiro, iyagoo abuur ah in la soo celiyo. Marka la soo celiyo, kala bar oo bar in ay xarumo la dejiyo oy macallimiin noqdaan, oo sanadkii ay Soomaaliya u soo saaraan markay ugu yar tahay 20,000 oo askari oo aan u baahnayn tababar ajnabi, Soomaaliya oo isku filan ah, cagaheeda ku taagan oo socota. Waa markay ugu yar tahay 20,000, 20,000 oo askari inay macallimiintaasi ay soo saaraan waa ugu yaraan, laakiin 50,000, 70,000 sanadkii inay soo saaraan, maximum 100,000, laakiin ugu yaraan 20,000 oo askari oo Soomaali ah inay soo saaraan ayaa ciidankan loogu talagalay. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego qaybaha ay kala ahaayeen marka Eritrea markii la geeyey, la dejiyey. Kow, qayb operator ayay ahaayeen, gooni bay u deganaayeen. Labo, qayb nabad sugid bay ahaayeen, sirdoon, gooni bay u deganaayeen. Saddex, qayb commandos ayay ahaayeen, gooni bay u deganaayeen. Afar, qayb speciala loo bixiyey, sababta loogu bixiyey sirta ma ogi taasi, gooni bay u deganaayeen. Anugu kaartada rasmigaan kuu sheegaya. Qayb special forcesa loo bixiyey, ciidamada khaaskaa loo bixiyey, waa special qayb waaye. Qaybna special forcesa la yidhi, ciidanka qaaska ah, gooni bay u deganaayeen. Wax isku milnaa ma jirin haba yaraatee. Waayahay, qayb lambar 6 caafimaadkay ahaayeen. Waxaa la baraayay dhakhtarnimo, kaalkaalisnimo, gargaar, qaliin, dawo, ma arkayse, dhayid, gurmad, waxaan dhihi lahaa caafimaad adigu. Qaybta toddobaad gooni bay u deganaayeen, iyaguna saad bay ahaayeen. Wixii raashiin quseeya, dhuunta la mariyo, jadiinka ayay qaabilsanaayeen. Waa isla ciidankii hadda ogow. Qaybta sideedaad MB ayaa la dhihi jiray. Waxay qaabilsanaayeen oo loo tababarayay xabsiyada iyo fakadka, sidii loo xanaanayn lahaa, loola tacaali lahaa, loo maarayn lahaa. Waaya, ilan ciidanka nafsadiisa mid fakadaa jira oo lasoo qabanayo. 9, jugta culus kuwaa la dhahaya iyaguna oo gooni u degan. 10, qayb waxaa macnihii qayb waxaa la hayay qaybta 10aad saraakiil bas, yacni ciidan iyo saraakiishiisa oo sida hadda isku qasqasan ma ahayn. Dhammaan saraakiisha oo dhanna gooniyay u deganaayeen, iyadoo saraakiisha qayb walba ay xukunto gooni ay u degan tahay, haddana ciidankaasi saraakiishiisa oo dhan gooni bay ku xaroonayeen, sida shiirkale ofijaale oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ciidanka sidaasay u kala deganaayeen, waxayna isugu jireen cir, dhul iyo bad, diyaarado, doonyo, maraakiib, Sanca, dhakhtar, caafimaad waa kuu sheegay, jugta culus, efentry, sirdoon, baaris, saad, waxaasoo dhan qayb qayb ah. Waxaa la yaabtaan kuu sheega haddana, ciidankan guuto walba haddana saraakiil khaas ah ayay lahayd. Haddana iskuma milnayn, guuto walba saraakiil khaas ah. Waayahay, Shaqo caadiya meesha ka socotay. Ciidanka way isku jarjarnaayeen, ciidan la isku dhafayuu ahaa. Reer hebel, reer hebel may, ciidan isku dhafan. Reer jugta culus waa reer jugta culus, reer nabad sugid waa nabad sugid, reer ma arkayse yani caafimaad waa isku caafimaad. Wixii isku tiim ah iyagaa isku abba ah, wixii ma arkayse yani isku operator ah, wixii ma arkayse isku xabsiye ah, MB special for commando, qayb qaybay ahaayeen. Wixii macalimiina macalimiinay isla yihiin, saraakiil saraakiilay isla yihiin. Sidaasay ahaayeen ciidanka. Kow, sidaa markay tahay, laba gaasaan kuu sheegay. Guuto walba waxay ka koobnayd, gaaska waa caam, afar guuto waaye. Guuto walba waxay ka kooban tahay qaab dhismeedka ciidankan 300, macnihii saddex urur guuto walba, urur walbana waa 300. Facekii ugu horreeyay waad dareemi kartaa, almost 10,000 oo askari ciidan dhadhaweynaya, oo laakiin ka qiimo badan 100,000 oo hadda noo joogta Muqdisho. 100,000 oo aan tababar fiican lahayn oo hayaacda ah, kuwaanaa ka khatarsanaa waay, oo qabiil laga hufay, wax walba laga hufay. Ciidankan guutooyinkiisa magacyada waan kuu sheegay, qaarna waan kugu daraayaa, laakiin kulli ma wada sheegi karo. Guuto waxaa lalahay aan ku dhahay Gumac, guuto waxaa lalahay Gantaal, guuto waxaa lalahay ma arkayse Gumac, Gantaal, Gurmad. Guuto waxaa lalahay Daljir, guuto waxaa lalahay Danan, guuto waxaa lalahay Dabajeex. Okay, kolley way idaawanayaan askartaasi qaarkood. Coos Weyn hadda way joogaan, Xamar way joogaan, meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidankan maxaa loo diyaariyey. Marka Soomaaliya caawa qofkii wadaniya wuu ooyin doonaa, qofkaan wadani ahaynna macnihi ma jirircon doono. Kaarayaal iyo beebayaal baa loo diyaariyey, laguna tababarayay oo Soomaaliya ay leedahay. Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa sababta ciidankan looga qaylinayaan kuu sheegayaa? Xero la yidhaahdo xerada Weeca oo ku taalla dalka Eritrea ayay beebayaasha iyo kaarayaasha ay ugu xaraysnaayeen. Subax kastana beebayaashaas iyo kaarayaashaasi waa la kicin jiray. Suugaga teedhisabanada qashin oo kale ahaayeen ciidankaasi loo diyaariyey. Ciidankan xerada kaarayaasha ay ku jiraan ee beebayaasha waxaa loo garan ogaa taangiyadii Soomaalida ayaa loo garan ogaa. Xeradii kaarayaasha Soomaaliya ayaa loo garan ogaa, Weeca ayaa lahaa, hadda Eritrea ku taallaa. Ciidankan 300 oo kaare ayaa loo diyaariyey, 300 oo taangi, oo taangiyada casriga ah noocyadooda kala duwan ay isugu jiraan. Macluumaadkan ma jiraa qof weligiin idinla wadaagay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka muxuu dhihi jiray? Ciidamada Eritrea imaanaya, cagtaana la marsiina la leeyahay. Looma jeedin, laakiin iyaga xaqiiqatan haddii la rabo in lagu baabi'iyo doorashadiiu keensan lahaa. Faadyaasiina waraysigu ku siiyey 300 oo kaare oo Soomaaliya loo diyaariyey ciidamadaasi ayaa ay ku tababaranayeen, oo nuucyada kaarayaasha kala duwan ee casriga ah. 450 beebe, beebayaasha casriga ah oo hadda adduunyada ay ku dagaalanto wadamada horumaray ayaa meeshaas lagu diyaariyey. Waxaa la diyaariyey BM qoriga loo yaqaano casriga ah, uu kala dhuumo badan yahay saan u malaynayo. Kaarayaasha waxaa loo diyaariyey Special Commando Forces, ciidamo u qaas ah kaarayaasha loo tababaray, hal urur.